17-ka degmo ee gobolkan Banaadir ayaa waxaa ka bilowday ololaha wacyigelinta kahortaga caabuqa COVID-19, kaas oo saameyn toosa ku haya dunida. Wasiiro iyo xildhibaano uu hormuud u ahaa gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka ahna wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajira u daahfuray ololaha wacyigelinta kahortaga caabuqa coronavirus, waxaana mas-uuliyiintan ay kormeereen qeybo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay ololaha wacyigelinta kahortaga caabuqa coronavirus.
Xanuunkan dhaqankiisuna waxaa weeye, marka ugu horeysa inaad adigu maaskiskaas xidhato si aada xanuunka u gudbin, adigana aanu kuugu soo gudbin. Marka tallaabta daawo male xanuunka coronavirus, xanuun xumad leh oo dhib badan oo wax dilaya wey, in la rumaysto wey. Sida ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karaana ama dadka uga ilaalin karaana maskis inaad xidhato wey. Midda labaadna inaad distance ilaaliso weeye oo aad kala dheeraataan wey, si aad naftaada iyo qoyska uga ilaaliso inaad xanuun ugu geyso. Marka dabcan dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa magaalada Muqdisho oo ah xaruntii qaranka Soomaaliyeed oo tusaale u ah dalkoo dhan iyo gobolladaba inay ka bilaabanto wacyigelin oo qofka Soomaaliga ahi si fiican intii xanuunkanina ka baxayo ugu baraarugsan yahay sida uu xanuunka uga taxadiri karo, sida uu qoyskiisa uga ilaalin karo, sida uu saaxiibkii uga ilaalin karo, sida uu bulshada inuu ku dhex faafo uga ilaalin karo. Ayaanu dowlad ahaan iyo gobol ahaan iska kaashanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyntii bulshada kula taliyey inay qayb ka noqdaan ololahan wacyigelinta si looga hortago caabuqa coronavirus.
Degmooyin badan ayaan tagnay, kuwo kalena waa noo harsan yihiin. In la dadaalo, afka la xirto, gloves la gashto, la kala fogaado, dadka intaas loo sheego. Waxa lagu raadinayaa waa in laga badbaado cudurkan. Intaasaan bulshada gaarsiinaynaa. Fariinta aan idiin dhiibnay oo aan rabno inaad adinkuna bulshada sii gaarsiisaan waa intaas. Biidni illaahi alkariim, dowladda Soomaaliya hadba bulshada wixii lasoo gudboonaado dhibaato ah ayay ka shaqaynaysaa sidii ay uga dulqaadi lahayd inta karaankeeda ah. Qadarka Ilaah baa la gaara, laakiin waxaa la iska rabaa waa dadaal. Adduunka dadkiisa caafimaadka bartay wuxuu isku raacay cudurkan ka hortagiisu inuu tahay badbaadada kaliya oo looga badbaadi karo. Ka hortaggiina waxaa lagu sheegay inta hadda aan sheegnay: gacmaha oo la dhaqo, guriga oo la joogo, afkoo la xirto iyo waxyaabaha la midka ah.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.